Faahfaahin ballaaran ayaa kasoo baxaysa sida dowladda Iiraan ay ugu diyaarsan tahay waxay ugu yeedhay qorshe dagaal oo fool xun oo mar kale soo jeejeeray. Dowladda Iiraan ayaa ku celcelisay in ay jirto qorshayaal aad iyo aad u khatar badan. TV-ga waddanka Iiraan ayaa goorsii horreysay waxa uu daabacay warbixin uu ku sheegay inuu ka helay qaar ka mid ah sirdoonka iyo sidoo kale saraakiisha dhinaca diblomaasiyadda ugu sarreeya waddanka Iiraan. TV-gu wuxuu sheegay inuu faahfaahintu ay ahayd warbixino waaweyn oo ku aadan wadahadallada ka soconaya Aqalka Cad ee u dhexeeya Donald Trump iyo Netanyahu in ay dhammaantood ku saabsan yihiin shirqollo cusub oo dagaal iyo sidoo kale in Netanyahu uu geeyey halkaasi qorshe aada u xoogan. Qorshaha Netanyahu ee ah dagaalka ka dhanka Iiraan ayay sheegtay Iiraan inay ka warhayso. Iiraanna waxay ku tiraabtay in dagaalkii 12-ka maalmood soconayay gebi ahaanba ay u muuqato inaysan waxba ka fahmin waxna ka baran, ayuu yidhi, ayay yidhahdeen kuwa qaska tuurka. Ilaha ayaa sheegay in Trumpna ay ka shakisan yihiin ama aysan jirin kalsooni ah in uu Trump qaba doono waxay ugu yeedheen qaraska tuurnimada waliwaalida ah ee Netanyahu. Sidaa daraaddeedna waxay ku celceliyeen inay dhankooda iyaguna wax alaale wixii imkaaniyaada ay qaadanayaan, sidoo kalena ay u diyaarinayaan dagaal iyo inay gabasiya warankooda ay la boodeen korsii horeysana ay gaashaanka u daruuri doonaan weerar kastoo ku imaan doona. Wararku waxay xaqiijiyeen in TV-ga oo xiganaya laba ilo oo kala duwan, midkoodna ay tahay mid sirdoonka dhinaca militariga ee Iiraan, midna ay tahay tan kale ee dhinaca diblomaasiyadda, labadu ay xageysteen in qorshaha halkaasi ka soconaya ee uu Netanyahu la tegay aysan ahayn qorshe nabadeed, laakiinse ay tahay qorshe gebi ahaanba khiyaana oo dadka lagu madlufinayo, aadna loogu markaasi garbaduubayo in ay meesha ka socoto arrimo nabadeed. Laakiinse arrinta keliya ee jirto ama arrinta keliya ee jirta ee xaqiiqda ay tahay in Netanyahu qalbigiisa oo dhan uu buuxiyey waxay ugu yeedheen bukaan iyo colaawad ka dhana Iiraan iyo wadamada caalamka Islaamka. Sidaa daraaddeedna ay u diyaarsan yihiin dagaal kama dambaysa oo qadhaadhaada, in badanna socda, kaalmihiisuna ay noqdaan kuwa xoogan. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan, sida warbixintu ay qorayso, in xogaha qaarkood ay xaqiijinayaan in Trump uusan arrintaasi waxba ka qabin oo isaga laftiisu uu dagaalka uu qeyb ka yahay ama uu yahay ereyga Ingiriiska ay u isticmaaleen "waan kugula jira, on board", waxayna sheegeen ama waan kula saaranahay doonta oo kale. Laakiinse weli caddayn looma helin warkan Iiraaniyiinta ee ku saabsan in Trump 100% uu dagaal rabo. Laakiinse dadka aad Trump u yaqaana waxay sheegayaan haddii uu Trump dareemo in Netanyahu weli aysan dhuxusha xabaddu kasoo dhicin, in laga yaabo inuu mar kale usii daayo hogaanka. Balse ma muuqato taa lafteedu waxaa darta taageeraya oo imkaaniyaada, sababtoo ah Trump hadalkii maalintii xabad joojinta la joojinaya ee 24-kii bishii hore waxaa hadalkiisa ku jiray iyo nuxurka qoraalkii uu kusoo qoray bartiisa Truth Social in Netanyahu iyo Israa'iil ay gobolka xabadda ka dayso. Taas macnaheedu oo loo gartay in uu ka wado colaada daba dheeraata gobolka ka daa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena aad si xoogan ee dalka Maraykanka ay uga socdaan olole ka dhana dagaalka. Markii ugu horeysay ayaa wariye ka tirsan wariyaasha waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan ragga caanka ah ee dagaaldiidka ah oo Tucker Carlson, wuxuu wareystay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaasoo si aada u xoogan uga hadlay inaysan Iiraan weligeed aysan raadinayn dagaal, ay tahay dal nabadeed oo horumar aada u xoogan sameynayay, laakiinse ay tahay wadan marba marka dambayse lagu soo duulayo. Meeshana uu ka saaray inay Iiraan in yarna ka tanaasuli doonto mowqifaadkeeda masiiriga ah oo ay ku jiraan hayaankeeda iyo weliba hanka aadka u ballaaran ay muddada dheer ay ugu jirtay inay gaadho waxa ugu yeedhay yoolol raabaraaba ahaa oo kale ahaa inay hesho uranium bacrimsan, ballaarsan, islamarkaana nidaamsan oo gaadhsiisan heer ay dadkeeda ku anfici karto kolka ay timaado dhinaca samaysashada hanaanka dhinaca horumar kale ee dawooyinka iyo tabarta ee nuclearka laga dhaliyo, gaar ahaanka rayidka. Wuxuuna sheegay arrintaas inaysan hayn inuu qofna xaq u leeyahay inuu u meeriyo waxa ay ka yeeli doonto Iiraan, uuna sheegay in go-aanka ugu dambeeya ay qaadatay dowladda Iiraan iyo wadaadadeeda iyo iyagoo isku dhan oo ah in la sii wado hayaanka ay dalka ugu jiraan iyo horukaca ballaaran ay ka soobiyeen arrintaasi. Walow ay taasi jirtay, haddana waxaa si aada u xoogan u muujisay in wariye Maraykan uu waraysto, islamarkaana isagoo fogaan arag ku wareysanayay ay muujinayso sida ay dadka Maraykanku ay uga soo horjeedaan qadiyadda. Dhinaca kale, nidaamka Israa'iil waxa uu raadinayaa dagaal. Shaki aada u xoogan ayaa jira in arrintan uu kasoo horjeesan doono Trump. Waxaa kaloo oo jira in aan anaguna dhahno diyaar ayaanu dhahna. Haddii aan kuu sheego runta, ayuu yidhi sarkaal diiday magaciisa oo la hadlayay Press TV oo Iiraan ah, wakaaladda dowladda afkeeda ku hadashay TV-ga qaranka ee waddankaasi Iiraan. Annaga lafka iyagu yuhuunta iyadoo dhan waxay u jeedaa in aanu waddanka iyaga ku difaacano marba marxalad. Haddii Trump uu aaminsan yahay in weerarkii militariga xarumaha barnaamijka nuclearkeena lagu qaaday ay gebi ahaanba ay tahay mid wax usoo kordhisay, islamarkaana Uu gebi ahaanba uu doonayo in uu isagoo taa sameeyey uu mar kale isdhaho haddana Iiraan hala khiyaameeyo, arrintaas macquul maaha. Si kale gebi ahaanba arrintan ma bedeli doonto hanaanka dalka, laakiinse way sii adkee doontaa mowqifka dalku ku socdo iyo hanaanka aan u samaynay barnaamijka labadaba. Mowqifka iyaga iyo hanaankan ku socno labadaba ma bedeleysa, ayay dheh. Hadalkan Iiraan ay shaacisay waxay u egtay haddaba inay ka hortegayso qorshe kale, islamarkaana Iiraan ay doonayso inay dunida u falkiso, gaar ahaan wadamada reer galbeedka qaarkood ee iyagu doondoonaya ama sheegsheegaya waxaa loogu yeedhay inay tahay hanaan nabadeed oo socda iyo barnaamijyo process inaysan haba yaraatee ka jirin Washington iyo meel lamid a. Sidaasna waxaa laga garan karaa hadallada noocan oo kale xanafta leh ee dhinacyada ay suhunayaan kana soo yeedhayaan. Haddaba Iiraan maxaa ay hadda ku hawlantahay? Wararku waxay sheegayeen Iiraan inay ku hawlan tahay ishubayntii ugu xooganeyd, islamarkaana waxaa jira wadahadallo hoose oo ay la leedahay wadamada qaarkood, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Waxayna si aad u xoogan labada dalba uga rabtaa taageero aad u xoogan, gaar ahaan ugu yaraan inay wax kala gataan. Iiraaniyiintu waxay Shiinaha ka doonayaan diyaarado dagaal, siday wararku sheegayaan. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Shiinaha oo iyagu ah kuwa hoolan, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano J-10C nooca la yirahdo, ay aada u calmadeen. Diyaaradda dalkaasi, diyaaradaha saddexda nooc ah ee wadankaasi Shiinaha ee la calmaday ee kala ah J-10, J-17 iyo J-20 ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee ku caawiso wadamadeeda, inkastoosan diyaaradeeda J-20 aysan ka iibin dalalka qaarkood, lakiin waxaa la sheegay inay ka qayb qaadatay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray, oo ay Hindiya xitaa ay ku tilmaantay in ay Shiinaha ay usoo direen Bakistan laba diyaaradood oo kala qayb qaata weerarkaas oo ahaa gaadiid celis ama amaah, si markaasi ay loo isticmaalay oo maal ahaan ay usoo isticmaaleen, kadibna ay soo celiyeen. Ereyadaas waxaa mar loo isticmaalay taas. Dadka qaarkood waxay sheegeen in diyaarad J-10 ah, laba diyaaradood J-10 ah oo la ciyaarayay diyaaradaha dalka Faransiiska oo baabi'iyey, ay dusha kala socotay, isla markaa sheed ay kala socotay diyaarad J-20 ah, taasoo ahayd diyaaro markaasi maal ahaan ama gaadiid celi ahaan loogu soo isticmaalay. Ta kale aan fiiriyo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu 40% lacago kusoo rogi doono cashuur ah wadamo qaarkood oo ah qaarkood wadamada soo koraya ee horumaraya. Wuxuuna sheegay in uu gacanta ka geliyey qaar kamid a wadamadaas. Dalalka Jaban iyo Koonfurta Korea 25% cusub ayuu gacanta ka saaray, iyadoo Trump uu dib u dhigay meelmarinta qaar kamid ah cashuurihii xaddaafka ee dalalka la saarayay ilaa iyo bisha Agost horaanteeda. Haddana madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegayaa bisha Agost 1deeda inta aan la gaarin inay jiraan wadamo kale oo marxaladan la kulmi doona. Ra-iisul wasaaraha wadanka Pakistan, wadanka Japan, ninka loo yaqaano Shigeru Ishiba, iyo madaxweynaha Koonfurta Korea Lee Jae-myung ayaa labadu waxay ahaayeen labadii dal ee warqadda Trump helay ee ah handadaada labada 25% kala saari doono. Laakiin dalalka Malaysia, wadamada Kazakhstan, Koonfur Africa, Myanmar iyo wadanka Laos ayaa la sheegay in 40% iyaga arrin dulsaara oo lacagtooda ah madaxa loo geliyey. Waxaana uu dalalkan ku tilmaamay Donald Trump inay yihiin kuwa iyaga keliya ka nusaaradsanaya, isla markaana ka boos qabsanaya. Intaasoo arrimood marka laisku soo koobo waxay muujinaysaa Trump in uu dhinaca kale uu weli sii wado dagaalkii aadka u xooganaa ee dhinaca dhaqaalaha ee uu kula jiray wadamada uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo haba yaraatee dalka Maraykanka aan danihiisa u quminaynin, islamarkaana dalka Maraykanka kasoo horjeeda marba marka ka dambaysa kolka ay noqoto inay horumar, cadaalad iyo sidoo kale sinaan dhinaca suuqa la suubiyo. Waxyaalaha dhacdooyinka adduunka ka dhacaya: Trump iyo Netanyahu way kulmeen caawa ama xalay xilliga Maraykanka, xilliga Soomaaliya, saaka xilliga Soomaaliya, Geeska Afrika, ama xalay ama caawa xilliga Maraykanka ayay wadahadal ku yeesheen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxayna ka wada hadleen oo casho ayaa la sameeyey. Waxaa meesha kasoo baxay warar sir ah oo aad iyo aad u xoogan. Haddii aad maqli jirtay marar badan anoo kugu idhaahda laynta dadka Falastiinta la laynayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka Falastiiniinta haysta, ma aha oo keliya si inagu aragno oo ah in Israa'iil lagu eedeeyo, Maraykankana ay wakiil uga tahay lagu sii eedeeyo, lakiin dalal badan baa ku lug. Shirkadaynu soo bandhignay waad ogeydeen magacyadoodii badankooda soo taxnay, 1500 oo shirkadood, kun iyo muxuu ahaa, 1500 oo, 1600 oo shirkadood. Waxaa jira wadamo haddaba arrintan step by step oo la socdo. Waxaa jira wadamo Carbeed oo weliba wadamada qaarkood ah oo arrintan ka shaqeynaya, kuwa aynu moodayno inay arrintan kasoo horjeedaan iyo kuwa aynan aynu ognahay oo tuhunsannahayba, gaar ahaan wadamada deriska la ah Falastiin. Haddaba meesha waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonaya kana shaqeynaya xabad joojinta 60-ka maalmooda. Xabad joojinta 60-ka maalmood horta maamulka ama jabhadda loo yaqaano Xamaas oo Maraykanku ku eedeynay yihiin oo argagixisaa, Maraykanku waa argagixiso u diiwaan geliyey, sidoo kalena ay ku tilmaamay inay yihiin Iran proxy, Iran inay u shaqeeyaan. Waxa ay ilaa hadeerta noqdeen kuwa diiday in ay 100% si dhiibaan. Way diideen sababtoo ah oo dhowr dalab oo xabajoojinta ku xidhnaa shuruud ahaan, oo ay ka mid tahay in ay dismantling ogolaadaan, in la dismantle gareeyo oo hubka ay daadiyaan iyagu, inay ka tanaasulaan inay xukumaan Qasa, in ay dadkooda u baneeyaan kooxo kale inay gacanta ku dhigaan meesha ay iyagu ka wareegaan oo kooxo kale lagu samaysto, iyo Israa'iil oo ciidankeeda militariga wada joogaan. Arrimahaas oo dhan way diiday. Haddaba madaxweyne Donald Trump, waxaa jirtay cashadii intii lagu guda jiray, weliba intii cashada la sugayey, ayaa loo ogolaaday wariyaasha in la siiyo hadal, iyadoo saxankii iyo bakeeriga iskor yaallo Aqalka Cad shirki ka dhacayay xalay. Intii marka wada hadalku, markii uu hadalka bilaabay ninka Netanyahu, wuxuu yidhi: Aniga iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka," buu yidhi, "annaga iyo Maraykanku si kale waxaan ka wada shaqeynaynaa," ayuu yidhi, "sidii dadka reer Falastiin loo sii lahaa akhyaar ay ku baxaan ama ay ku tagaan, akhyaar ay ku baxaan ama ay ku tagaan," ayuu. Taas macnaheedu waxa weeye akhyaar ay ku baxaan ama ku tagaan. Kadibna wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump wuxuu rabaa in ay dadkii kuwii doonaya inay joogaan ay joogaan, kuwii raba inay baxaan ay baxaan oo ay ka tagaan waddanka laga musaafiriye, yani oo daan u fududeen. Wuxuuna sheegay inay taas tahay akhyaar dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka ka imaanaya. Hadalka markaa waxaa jira inuu Trump soo dhex galay oo uu hadal ku darsaday, waana hadalka sirta ugu weyn ee ceebta Carabta soo saaray. Soomaalida ayaa ku mahmahda: 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Wax loola jeeda kuli garamayo, laakiin ujeedka ka qaada waxa weeye adduunkan maanta miidiyadan joogta, Carabta joogta, Ilahay uma xilqarin. Taas waanu garan karaa waxa loola jeedo oo ah yacni iska daa in warar la helo maaragtay lagu rafaadee, wararka madaxweyneyaasha iyo madaxda talada haya awoodda leh, dadka maaragtay platformka maalin walba hadlaya, wararkooda ayaa laga helayaa sirtii. Hadalkan marka Trump waa hadal sir ah oo cajiibkiisa wataa, fasiradiisana u baahan, laakiin marka hore Netanyahu fasiro. Netanyahu hadalkiisa wuxuu ka duwan yahay hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha Aqalka Cad markii ay wada joogeen isaga iyo Trump bishii February, gaar ahaan bishii February shirkii jira caanka ahaa ee uu Trump ku dhawaaqayay dadka reer Falastiin, oo bishii labaad, in dadka reer Falastiin laga dirayo meesha laga wadayo. Wuu kasoo horjeeda, aad iyo aad buu kasoo horjeeda. Muxuu kasoo horjeedaa ama caddaynaya inuu kasoo horjeedo? Muxuu kasoo horjeedaa? Markaasi waxaa jirtay dood mutaxan oo cadcad oo ahayd dadka reer Falastiin waa inay tagaan, waa in ay dalalka kale adduunka kale aadaan. Wadamo la carabaabay baa jiray, Urdun baa ka mid ahayd, Masar baa ka mid ahayd, wadamo kale loo degdegleeyay baa jiray, Suuriya mar kale la magacaabay, mar kale Libiya miis ka timid, mar baa Soomaaliya lasoo hadal qaaday, inkastoo madaxda soo hadal qaaday laakiin siyaabo dadban. Waxaasoo dhan baa jiray oo beriyo dhan baa arrintaa la karkarinay, aad loo karkarinay. Ujeedka arrintaas laga lahaa waxay ahayd laba arrimood markii hore. Kow, waxay ahayd in dadka reer Falastiin lagu dayo, in la tijaabiyo dadkan oo dad desperate noqday oo la laayay oo dadkoodii la xasuuqay oo qaxootiga. Maanta waxaan arkayay sawirkan. Fiiri sawirkaas. Markaad aragto sawirkaas, maxaa kugu soo dhacaya? Bal fiiri, waa aabe qofkani. Qofkani waa qof, waa aabe, waa qof aabba ah, waa aabe. Ninkaasi saddex wiiloo yaryar ayuu dhabta ku hayaa. Saddex wiiloo yaryar ayuu dhabta ku hayaa. Saddex wiiloo yaryar ayuu dhabta ku hayaa. Kan waa kan kabaa dhaawaca marka cunugan baa dhaawaca. Kan marka laga soo tiriyo dhinaca midigta ayaa dhaawaca. Labadan kalena way anfiriirsan yihiin, isaguna aad u niyad jabsan yahay. Aabbo fiiri lugadiis. Hooyadood ilmahan horaa loo dili, kuwo kaloo la dhashayna horaa loo dili. Sawirka noocan oo kale markaad fiiriso, qofka noocaas oo kalea ba waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waddanka ka baxa oo ilmaha kaxayso. Laakiin ninka aad arkaysid baa diiday. Ninka cabsida ka muuqata. Qaybtan hadda ay joogaan waa qaybta xanaa, qaybta waadhka oo cisbitaal ku yaalla Qasa, oo aan ku sheego magaciisa si aan u hubino macluumaadka inay sax tahay. Waa Nuseirat Camp, waa xero ku taalla cisbitaalka Alcawda wey, oo Nusraat xerada la yidhahdo Qasiya ku taalla. Marka dhakhtarkan la hadlaya, qofkan foore ee ninkaas foora ee ku foora waa dhakhtar weliba cilmiga nafsiga Wuxuu isku dayayaa qoyskan traumada ka muuqata iyo argagaxa ka muuqda inuu dejiyo. Marka wanaad fahamta marka hadalka marka la tuurayo laleeyahay waa inaad baxdaan. Ninkan oo kale waxaa la dhahayaa meesha jid baan kuu haynaa meelaad ka baxsato. Adiga haddii maanta halka cunaha lagugu dhigo oo lagu naqaska lagugu dhajiyo, haddii qof halkaa ka qayliyo oo yirahdo, "War waan kusii daynanaaye, ma iska tegeysaa?" Maxaa samee lahay? Waxaa ka daran sooma xanuunka caruurta iyo dhallaanka yar loo geysanayo. Horta arrinta markaa hore saasa loola jeeday. Hadda Netanyahu marka hadalkiisa waxaa hadaba ku jirta in mowqifkaas Trump uusan sidii hore ku ahayn. Sababta wuxuu yidhi hadday akhyaar ay doonayaan ha joogeen oo dee sidan ha ku sugnaadeen, ha joogeen baa ku jirta. Trump baa haddaba kusoo haray. Trump ayaa hadalka soo dhexgalay. Trump wuxuu yidhi haddaba waxaan idiin sheegayaa, maadaama uu Trump Netanyahu yidhi Maraykanka iyo annaga ka wada shaqeynana in dadka reer Falastiin hadday baxayaan ay baxaan uu yidhi, oo ereygaas macnaheedu ay tahay dowladdii Maraykanka ayaa ka shaqeynaysa dad in guryahoodii laga barakiciyo. Trump waad ogtihiin, horta nin nacasnimo shaqo kule maaha. Wax kale ku sheeg, laakiinse nacasnimo shaqo kule maaha. Hadalkuu soo dhexgalay marka, because inta badan madaxdu markay hadlayso Trump soo dhexgalaa, oo inta badan dhaqanka Maraykanka laguma aqoon. Maraykanka xataa waxaan ka hadlayaa madaxda Maraykanka hadli maayo. Maraykanka o dhan waad aragteen, dad badan baa Maraykanka joogadeed oo daawada. Idinka arkay qofka Maraykanka intaad hadlayso dhan waa aamusaya, intaad hadlayso dhan waa aamusaya. Innaga Soomaalida aan ku arkan hadalka intervention lagu sameeyo, dadka soo interfere gareeyo, qofka hadalka disruption lagu sameeyo, lasoo dhexgalo. Laakiinse ayagu inta badan qofku way dhegeystaan ilaa ay dood tahay. Dood haddaysan ahayn, arrintu dood iyo waa kala duwan tahay marka laba qof wada hadlay. Wuu soo dhexgalay. Marka dhexgalka laftiisa baa markiiba fasiraad lagu fasiray inuusan hadalka Netanyahu 100% uusan doonaynin inuu Maraykan keliya arrintan ku eedo. Kadibna wuxuu yidhi waxaa jira wadamo badan oo arrintan nagala shaqeynaya oo aan arrimaha noocan oo kale ka wada shaqeynayno oo haddana ku xeeran, ayuu yidhi, Falastiin iyo Israa'iil, weliba Israa'iil ku xeeran bu, many many surrounding countries bu. Halkan maxaa kaaga cad marka arrintan aan aragno iyo waaqican aan aragno iyo dhibaatadan iyo masiibadan aan aragno? Saas ma sirta marka meesha ka soo baxday waa kuye? Waa Urdun, waa Lubnaan, waa Suuriya, waa Masar. Wadanka loogu qaatay marka waa kii afartaas. Wadanka loogu qaatay waa Masar. Xogaa waxay noo waxay sheegayaan Masar inaysan raalli ka ahayn 100% dadka in lasoo musaafiriyo. Sababta Masar sababta raalli uga ahayn maaha inay Falastiiniyiinta ay jeceshahay ama inay Israa'iil necab tahay, laakiin waa iyada danteeda. Waxay ogtahay Britain ayaga Sinai ka baxa la dhihi doono, la dhihi doono oo Duursiin iyo meeshii Ilaahay Muuse kula hadlay annagaa leh, meel kastoona cag dhignay annagaa leh, Masarna annagaa maalin ka tali jirnay, oo maaragtay nimankana waxay kuleeyihiin annagu raadkii ambiyadayadii baanu haynaa. Waa khatar marka, waa halis arrimaha noocaas oo kale. Waxaa aad iyo aad halis u ah in wadamo ku xeeran oo silacaas arka oo dhawaqa rasaasta qaarkood maqlayaan oo qaylada dadka maqlayaan ay diyaar u yihiin inay Falastiinta dhibaatadeeda ka qayb qaataan. 19 bilood iyo jarjar weli dagaalka wuu socdaa, ayadoo duqeynta Israa'iil ay geysanayso, diyaaradaha dagaalka isticmaalayso, ciidanka iyo hubka, imkaaniyaadka agabka aadka u xoogan, istaraatiijiyadda dhinaca sirdoonka, taageerada dhaqaale, hub iyo saanad ee ka heleysa wadamada reer galbeedka, sidoo kale yuhuunta iyo weliba shaqada hoose ee u socota ee Carabta laamsida wadamada dariska la ah oo dhan iyada inay dhinaceeda u janjeeraan. Haddana saasoo ay tahay, weli waxaa cad ama muuqataa in dagaalkii uu weli socdo. Dhimashadii ugu dambeysay ciidamada Israa'iil ayaa u muuqday lagu gabowray, oo la sheegayo dagaal mir ah oo xalay dhacay in ay arrintaasi ahayd mid lagu gabowray. Ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen ayaan maalmihii ugu dambeeyey oo ay doonayeen inay marxaladda dhulka ay wax ka bedelaan. Sidaynu horay idinku sheegnay tobannaan jeer, ciidamada Israa'iil ma lugeeyaan. Inta badanna way ka fogaadaan intii karaankooda ah oo dhan inay lugeeyaan oo ay lugta isticmaalaan. Waxay inta badanna ay isticmaalaan baabuurta gaashaaman oo ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo dad markaasi wax liishaama, dadka loo yaqaano dadka toogashada ku xeel dheer, sniperska afka qalaad loo yaqaano. Dadkaas ayaana inta badan kaga adeegtaan dadka bulshada ay meesha maraya. Diyaaradahooduna dushay wax kasoo duqeeyaan, droniskooduna goortay doonaan bay wax gabowraan, sawaariikhdooda iyo hubkooda kale, madaafiicda goobta iyo kaarayaashoodana goortay doonaan ayay duqeynayeen dadka. Laakiinse ururka Xamaas iyo ururka loo yaqaan Islaamka Jihaad, labadan urur ee iyaguna meesha ka dagaalamaya, waxay ku guuleysteen laba shay oo ah in wixii dhulka usoo dega iyaguna ay calafsadaan. Waana arrinta ugu weyn ee weli muujinaysa dagaalku inuu sii socdo, waana taa ta mar badan kalsooni ah keenaysa in sababta ay wadahadallada aysan u qaadanaynin shuruudaha ku xiran ee ah inay hubka daadiyaan Xamaasiyiintu, inay ka tanaasulaan talada Qasa iyo inay sidoo kale ay gebi ahaanba dhinac ka maraan aan ahayn sida la mooday oo 100% sidii la rabayay si u dhowtoon aysan uga soo jawaabaynin marka ay wax soo qorqoraan. Haddaba wadamada Carabta Qatar ayaa kamid ah wadamada hadlay. Faahfaahinta dilka askarta faraha badan ee Israa'iil ee la laayay waa idiin sheegi doonaa. Dad badan ayaa waxay la yaaban yihiin wadahadallada dadka qaabilsan oo kale ah wadamada Qatar iyo Masar, maxay uga shaqey kari waayeen inay kor kusoo bisleeyaan qodobada Xamaas? Ilaan ayagaa si dadban u matalaya, soomaha? Wadahadaladii ayaga xataa dhexdhexaadiyaalba kasoo qaad, dhexdhexaadiyaal baa loogu yeedhaa, mediators loogu yeedhaa. Kama soo qaadin dhexdhexaadiyaal. Dhexdhexaadka waxaa loo baahan yahay inuu erga dhexdhexaad ka turjumo, oo macnaheedu ay tahay labada qole ee is haysa ee loo kala dabqaadayo inuu qolo kasta waxa ay qabto perspectivekeeda, qolo kasta yani waxa ay rabto in meesha lagu qoro. Haddaba taasoo ay tahay, weli arrintaasi ma cadda sababta ay gebi ahaanba hoos u dhaca aadka u xoogan. Xitaa dowladda Qatar oo iyadu inta badan berihii ugu dambeeyey loo arki karayay inay tahay codka keliya u hadlaya dadka reer Falastiin, dabcanna TV-geedu uu yahay, ay uga soo soka dhacday iyo in waxyaalaha loo lug jiidayo mar walba ay taas tahay. Haddaba Falastiiniyiinta waxa ay sameeyeen dagaal howlgal. Ciidamada Israa'iil ayaana waxay bilaabeen inay isku dayaan inay lugeeyaan. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay lugeeyaan xalay oo ay lug isticmaalaan, lug iyo faras, iyagoo kasoo degaya markaasi baabuurta gaashaaman oo ay lugtooda ay ku maraan kuna mushaxaan deegaanka loo yaqaano Beytul Xanuun. Beytul Xanuun markii ay marayeen ayaa la sheegay in ciidamada markaasi ay la kulmeen Israa'iiliyiinta ee dadka xasuuqaya weerar aad u xoogan, sida uu sheegaya wargeyska loo yaqaano Times of Israel. Times of Israel ayaa sheegay in shan askari isla meesha ay ku qurbaxeen isla markii tacshiirad la huwiyey, isla markaana markii horeysay miino dhulka lagu aasay ay la kacday. Miinadu markii ay la kacday waxay u ekeyd miino dusha meel fog laga hagayey. Sidaa daraaddeed isla markii waxaa lagu bilaabay rasaas. Haddana 12 kalena waxa ay yihiin kuwo ay ku dhaawacmay oo qaarkood ay khiiqleeyihiin oo markaasi ay il daran yihiin. Waqooyiga dhinaca tan ka dhacday waxaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaado, iyadoo sidoo kalena la sheegay in askarta qaarkood kuwa dhaawaca ah ay il daran yihiin. Arrintan hadda waxay ka turjintay mar kale in dagaalkii weli uu socdo, isla markaana iska caabintii weli ay sideedii ay, inkastoo sideedii aysan ahayn, laakiinse ay weli jirto, si aad u xooggan u jirto. Waxaana ku caddaynaya dagaalkii inuu weli socdo dabcan wadahadallada laftooda, in Xamaas weli wadahadal la gelayo, in arrintii haddeerta Aqalka Cad weli loo fadhiyo, inay qir iyo qir tahay, in ay kala gaadha iyo kala qabtahay islahayo ayaa caddaynaysa. Tan kale, Israa'iil waxay qaaday weerar aad u xooggan. Weerarka ay qaadayna waxay dishay horta ilaa shalay, ilaa saaka oo shalay oo Isniin ahayd, ilaa saaka gelinka hore dabcan, ama ilaa xalay oo Talaada soo gelaysay, waxa ay dishay 60 qof oo rayid ah. Isla dadkaas ay laysana dhammaantood waxay ahaayeen kuwo marba marka dambaysa u muuqda kuwa Israa'iil si toosa ay u leynayso. Ururka Xuuthiyiinta ayaa iyaguna sheegay in ay weerarkii labaad ay ku qaadeen kuna dhufteen markab marayay Badda Cas, kaasoo ay sheegeen inuu u rarnaa Israa'iil. Waxay sheegeen in markabka lagu dhuftay diyaarad yar oo daroon ah oo garnayl aad u culus sida, taasina ay iskula dhufatay meesha oo ay ku dhacday. Waxayna ku tilmaameen in weerarkaasi ahaa mid guulaystay, kadib markii ay ku tilmaameen in weerarka ay ugu talagaleen in markabkii labaad oo Israa'iil isagu doonaya inuu uu u dambabaso, isagoo markaasi raad gadanaya oo ku raad gadanaya meelo kale, ay ku ogaadeen warbixin sirdoon oo si warka u dhigeen. Ururka Xuuthiyiinta waxay sheegeen inaysan joojinaynin duqeynta, weerarka, xayiraadda ay saareen Badda Cas ee ka dhanka ay yidhahdeen Israa'iil iyo maraakiibteeda, iyadoo iska leedahay tan iyo inta ay arrintan iska bedelayso oo ay ka noqonayso, ay yidhaahdeen, mid dadka reer Falastiin waddankooda iyo dhulkooda faraha looga qaaday. Inta taas la helayana aysan fare la gafay doonin iyaga Israa'iil la dagaalku ka dhexeeya doona. Waxay ku tilmaameen qadiyadooda inay tahay qadiyad noocaas oo kale. Dhanka kalena, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu mar kale uu soo taabtay ama hortiisa lagu sheegay in lasoo nooleeyey aragtidii ku saabsan dadka reer Falastiin waddankooda laga buriyo, haddana waxaa la sheegay in ay wadahadallada madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in aan lagu kala kicin ayadoo heshiis lagu gaarin. Trump wuxuu sheegay in toddobaadkan intuusan dhammaanin, oo maalinta Saalisaa iyo beriyo Arbacaa iyo Khamiista iyo Jimcuhu ka harsan yihiin, ay xabad joojin ka dhici doonto kana hirgeli doonto dhulka Falastiin, Qasana ay noqon doonto mid xabad joojinta ugu horeyn lagu qaado, ayuu yiri, muddo 60-ka maalmood ee u horeeya lagu galo. Markaasi 60-ka maalmood marka la galana ay noqoto, ayuu yiri, tu kale oo lagu sii dul dhiso hanaanka xabad joojin rasmiya oo kama dambaysa, inkastoo Netanyahu uusan saasi doonaynin. Wararka qaarkood ay sheegaya in Netanyahu waxyaalaha uu rabo ay ka mid tahay inuu xabad joojinta ku bedesho in marka u horeysa isaga laga xayiro, laga joojiyo, ayuu yiri, ama laga qaado wuxuu ugu yeedhay dacwadda ka dhanka ah, Lama garanayo dacwad gudaha Israa'iil ka socota iyo dagaalka uu kula jiro dadka reer Falastiin waxa iska khuseeya. Trumpna waxa uu leeyahay ama si aada u xoogan uu u riixayaa in dacwadaasi laga rogo. Si toosa ayuuna Trump usoo galay arrintaasi. Taasi laba arrimood labadaba way muujisa: in Netanyahu dagaalkan isaga shakhsiyan uga faa'iidayo oo uu leeyahay dagaal isaga keligii uu leeyahay tahay. Talabaadna waxa weeye in Israa'iil aysan ahayn waddan madax bannaan oo xora, maadaama waddan kale madaxweynihii uu ka hadlayo judiciary systemka waddanka ama garsoorka waddanka waxa ay falayaan iyo waxa ay yeelayaan. Taasna mid kale ayay noqotay. Dadka reer Falastiin ilaa deerta haddaba geerida la diiwaan geliyey, macnaha waxaa laga wadaa dadka cusbitaalada ku dhintay ama cusbitaalada loo soo sheegay ee lagu xaqiijiyeen ilaa iyo intii Israa'iil weerarka ay qaaday Oktoobar 7deedii, waa 57,523 qof oo geeri ah. Waxaa dhaawaca loo diiwaan geliyey ayaa layidhi 136,617 oo qof. Israa'iil waxay leedahay annagana dhankayga waxaa ka dhintay 1,139 ruux, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin dadkii 200 oo qofna waa la qabsaday ay leeyihiin. Lama garanayo Israa'iil in ay ku dartay tirada ciidamadeeda arrintaas, sababtay uga reebtay tirada ciidamadeeda kaga dhintay halkaasi, lakiin Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in ciidamada halkaasi kaga dhintay aysan ka yarayn ilaa iyo 1000 askari tan iyo intii uu weerarku bilowday. Khasaarihii aadka u xooganaa ee ka dhashay webiyaasha fatahay iyo sidoo kale daadadka ka dhashay gobolka Texas ayaa weli sii socda. Wararka ayaa xaqiijinaya in dadka geeridooda hadeerta ay 100 kor u dhaaftay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay khasaarihii ugu weynaa ee dalka Maraykanka ka dhaca tan iyo sanadihii dhowaa ayaa layidhi ee dhinaca duufaan intan oo dhan ama roobab ama daadad ay markaasi ay khasifaan. Wararka waxay xaqiijinayaan in dadka dhintay badankoodu ay yihiin dadkii ku agdhowaa aagagaasi, iyadoo lagu tilmaamay in caruurta ku sugneed aagga fasaxa ee xilliga xagaaga ee webiga duleedkiisa degay, gaar ahaan webiga loo yaqaano the Guadalupe uu ahaa ama Guadalupe River kan ugu badan ee khasaaruhu ka dhashay. Siday wararku sheegayaan, ilaa iyo 750 gabdhood ayaa iyagu ahaa kuwa inta badan iyagu doonayay in ay fasaxyada ay kusoo qaataan agagaarka iyo islamarkaan ay ku sugnaayeen aagagaas oo iskuullada iyo arrimahaas la amaamulay. Wararku waxay xaqiijinayaan deerto in meesha waxaa ka dhacay ay yihiin masiibo aada u xoogan. Eedeymo loo jeedinayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa durba soo baxaya. Sidoo kalena eedeynta ayaa waxaan ka madax banaanayn madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo lagu eedeynayo in uu jaray lacagihii dhinaca qarashaadka ee lagu bixi jiray kolka ay timaado waxa loo yaqaano ama la dhaho cimilada iyo fogaan aragga iyo forecastingka. Wararka sidoo kale waxay sheegeen in dadka dhintay hadeerto ay yihiin kuwii ugu badnaa ee dalka Maraykanka ku dhinta tan iyo sanadkii 1987-dii. Xataa way ka badan yihiin kuwaas sida ay sheegayaan. Dhinaca hay'adda the National Weather Service ayaa sheegay inay tani tahay mucjisooyin aada u xoogan oo waddanka ka dhacay, waxayna ku tilmaantay in disasterska waddankaas ka dhacay ay yihiin kuwo masiibo ballaaran ku noqday Maraykanka, tiihuna uu sii soco doono. Waxaa kaloo la sheegay in biyo aada u xoogan ay kusoo daateen aagga xerada teendheleyda ah ee carruurta ku sugnaayeen loo yaqaanay La Junta, aagga Rufin Poet iyo aagag kale, kuwaasoo la sheegay in daadadka iyo roobabku inay dadka khasifaan oo qaadaan ay bilaabatay 4tii subaxnimo ee Jimcihii, ilaana ay sii socotay ilaa iyo Isniintii shalay ahayd. Waxaa kaloo la sheegay in roobabka qaarkood ay noqdeen kuwo markaasi sii ballaaranaya oo markaasi daadadku soo butaacayaan, kadib markii dhammaan moosaskii ku gadbanaa oo dhan ay halkaasi ka dhasheen inay dumiyeen. Deegaanka loo yaqaano Kerrville, aagga loo yaqaano the Vacation Home oo kamid ah xarumaha ugu waaweyn, ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee dadka qaarkood ama vacation homes waa guryo waxaa ku yaala dalxiiska loogu talagalay dadka magaalooyin kale ka yimaada inay iskaga nastaan, taasoo aad iyaguna meesha u taallay. Waxay wararku u sheegayaan in dowladda madaxweyne Donald Trump hadeerto caaridaad aada xoogan arrintan ay kaga dhalatay. Dadka caaridaya Donald Trump islamarkaana eedeynaya waxay ku sheegayaan ama ay ku tilmaamayaan in khaladaadka meesha ka dhacay ay ka mid ka tahay in isagoo yareeyey kana hortegay barnaamijkiisii ugu dambeeyey ee uu ku dhimayo lacagta qarash gareynta ee dowladdu ay ku bixiso hay'adaha madaxa bannaan oo ku jirta hay'adda masiibooyinka qaranka iyo hay'adda cimilooyinka la socota, inay sababi karto ayaa la dhimashooyin badan oo dada. Waxaana sidoo kale la isweydiiyey in digniinta qalabka tiknolojiyadda la isticmaalaya iyaguna ay wiiqmeen, sababta ay wiiqmeen aan la garanaynin, oo aysan bixinin digniin ku filan oo ku saabsan dadka aaggaasi ku sugnaa inay taxadiraan ama ka baxaan aag, iyo in saraakiisha militariga oo marka aagaga khatar noocan oo kale ay kasoo jiijii leedahay ayagu xitaa dadka laftooda aan naftooda ku halayn ee si xooga looga saaro ama dadka looga eriyo, gaar ahaan aag ay ku sugnaayeen caruur yaryar oo iyagu aan qaangaar ahayn, in badanna khatarta intay qaadan karaan la ogyahay.
Arrimaha noocaas oo dhan way dhaceen, isla markaana waxaa ka soconaysa markaasi dalka Maraykanka oo dhan urugo ku saabsan in 100 qof ka badan ay ku dhinteen markaasi oo caruur u badan arrinta noocaas oo kale. Dhinaca kalena dalka Maraykanka weli waxaa kasii soconaya hardanka dhinaca sharciga. Maraykanka waxaad ogtihiin in olole aada u ballaaran oo hoose iyo mid saraba lagu wado qabqabashada dadka loo yaqaano dadka soogalootiga, dadka Maraykanka la qabqabanayo iyo dadka la dhoofinayo, kuwa kale xabsiyada la dhigayo. Waxaa la sheegay inay weli iska sii socdaan. Dad badani waxay ku tilmaameen in sii socoshada arrintan iyo qabqabashada noocan oo kale ee tirbeelka ah ay tahay mid aan istaagaynin. Madaxweyne Donald Trump lacagtii dhowaan uu ansixiyey, haddii ay jirto hay'ado fara ku tirisa oo u ogolaaday inay lacag dheeraada la siiyo, waxaa ku jiray laba hay'adood oo heer federaal. Waa hay'adda dhinaca hawada ee loo yaqaano FAA, Federal Aviation Administration, oo hay'adda maamulka hawada ee dalka Maraykanka ee rayidka, iyo hay'adda loo yaqaano ICE, taasoo ah tan the Migration Custom and Service loo yaqaano, markaas dadka qabqabata, taasoo lagu tilmaamay in lacag dheeraada loo sameeyey. Taa waxaa sii socda in dalka Maraykanka uu ka jiro qalalaase iyo muran ku saabsan dadkii la qabqabtay ee hore iyo dadkii mudaharaadka loo xidhxidhay. Iyaga laftoodu ma waxa ay ahaayeen ama ay ku saabsanaayeen dad gebi aanba loogu geystay ama loogu talagalay in sharciga lagu xakameeyo, mise dad dastuurka lagaga hortegay? Taasna dowladda darta buuq horle ayaa kaga furmay. Macallimiinta jaamacadaha, professorska jaamacadaha kala duwan ee ugu magaca roon dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay tallaabo qaaday, ayadoo jaamacadaha laftooda wax laga saarayay dadkii la xidhxidhay, gaar ahaan jaamacadda Columbia oo lagu eedeeyey inay 100% u hogaansatay awaamiirtii ka imaanaysay dowladda federaalka ahayd, oo ay qaar ka mid a xogta bixisay ardayda, taasoo uu ka mid ahaa Maxamuud Khaliil, ardaygii inta badan xidhnaa 140 maalmood, ugu dambeyn laakiin la soo daayey, hadeertana damaanada banaanka ku jooga. Ayaa la sheegay inay jiraan arday kale. Jaamacadahan ardayda profesorada ka socda ayaa waxaa ka mid ah profesoro fara badan oo ka socda jaamacadda Harvard iyo jaamacadaha kale, waxayna ku jiraan waxda loo yaqaano the National American Association of University of Professors, kuwaasoo markaasi waxda dhinaca academicska ugu magaca roon masalaya. Waxaana la sheegay in masalaada aadka u xoogan ee aagagaasi ay ka bixinayaan ay ku jirto, ayaa layidhi, mid aad u weyn oo ku saabsan sida ay tahay in looga hortago qaababka qaarkood. Maxkamadda gobolka Massachusetts ee heer federaal ayay geeyeen dacwad. Dacwaddana waxay dowladda Maraykanka ku oogeen, xukuumadda wey, ayay ku eedeeyeen in ay jebisay sharciga kuna xadgudubtay, ay yidhahdeen, dastuurka, sidoo kalena ay qadaftay oo ay qaniintay markaasi in dadka ay u adeegsatay awooddaasi. Waxay si gaara ugu dacwoodeen ardaydii aan waddanka u dhalan ee waddanka laga saaray, laga musaafriyey, kuwaasoo loosoo keliya loogu soo marmarsooday inay ka qayb qaateen mudaharaado Falastiin lagu dacwoonayay ama loogu ololeynayay. Waxayna ku sheegeen in arrintaasi sharci darro ay tahay, sidaa daraaddeed dastuuriyan ay kasoo horjeedo in xorriyadda qowlka qof kastoo dalka Maraykanka jooga uu xaq u leeyahay in uu dhaliilo go'aamada siyaasadda ee dowladda, haddii ay yihiin kuwo guracan iyo haddii ay yihiin kuwo saxanba. Waxayna sheegeen inay tani ay dhali doonto arrimahaas. Jaamacadaha ilaa deerto soo xadiriya waxaa kamid ah jaamacadda Yale oo kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la sheegay in dhowr kale oo jaamacadood ay kamid tahay jaamacadda loo yaqaano Tulane oo ay ku jirto jaamacadaha sida aadka u xoogan iyaguna meesha uga soo dhex muuqda. Jaamacadda Columbia ayaa kamid ah jaamacadaha laakiin sida gaarka ah hadeerto loo haysto oo iyaga lagu tilmaamay in ay wuxuun ka qayb qaateen. Waxaa la sheegay dadkii cadaalad darrada lagaga dhoofiyey iyo dadkii dalka Maraykanka laga dhoofiyey inay ku keentay anfariir aad u xoogan. Jaamacaduhu waxay si gaara uga cawdeen in sumcadoodii lagu ciyaaray, sidoo kalena arday badan oo iyaga usoo socday ay go'aansadeen inay kansalaan oo dalka Maraykanka iskaga gabangaabsadaan way ka jeestaan. Sidoo kalena ay sheegeen kuwo kale ay ka carareen iyagoo bartamaha kaga jira sanadkii markaasi labaad, qaarkood sanadkii ugu dambeeyey iyo qaar sanadkii koowaad mustaqbalka jaranjarooyinka ay fuulayeen. Waxay kaloo ku tilmaamtay jaamacadan ku tilmaamay in halkaasi dhaqaale aad u xoogan ay jaamacaduhu ku dhumiyeen, bal sidoo kalena ay sumcad aad u ballaaran ay ku dhumiyeen dalka Maraykankana oo ay laga dhigay waddan gebi ahaanba aan markaasi lagu halee karaynin, aan laisku soo halee karaynin ayay yidhahdeen, oo dadkii dibadda ka imaanaya martida ahaa, siiba dadkii lacagaha ku imaanayay, ay dhibaato aad u xoogan ay ka qabsatay oo ay waddankii isku halee kari waayeen. Jaamacaduhu markaa darta waxay codsanayaan oo maxkamadaha ka doonayaan dowladda Maraykanka loo soo galo fadhiisiyo, waxaana dowladda ku khasbantay inay hadeerta guddi difaaca in ay markaasi saarto. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in dhinaca kale ay ku furan yihiin dacwado aad u badan oo ku kalifaya in lacaga aad u badan oo qaraj weyna uu fuulo, taasoo marba haddii maxkamadda la fuulo iyadoon dhibkeeda yeelanaysa.